Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dabley hubaysan oo weerar ku qaaday saldhig ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, khasaare baahsan oo halkaasi ka jira. Ciidamadii laga soo celiyey wadanka Eritrea ee ku sugnaa magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba baneeyey xeryihii ay ku jireen iyo sababo la yaab leh oo ay u baneeyeen xeryahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo baaq u diray ciidamadaasi, tegeyna goobihii ay baneeyeen ee ay faaruqiyeen ciidamadii laga soo celiyey wadanka Eritrea iyo ballanqaad weyn oo uu sameeyey ciidamadaasi. Xisbiga talada haya ee Damul Jadiid ayaana banaynta ciidamadaasi ku eedeynaya xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo markaasi lagu eedeynayo in ay iyagu ciidamadaasi ay kala direen. Haddaba maxaa ka jira eedeymaha loo soo jeediyey madaxdii hore ee la soo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xidhiidha in iyagu ay ciidamada amar ku siiyeen inay gebi ahaanba ka dareeraan xeryihii ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho? Xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa weli kacsan, waxaana la sheegayaa in ciidamo tiradooda lagu qiyaasay 600 oo askari oo baabuurta qafilan wata, kuwaasi oo la sheegay inay qeyb ka yihiin ciidamada RRU da sida gaarka uga amar qaata madaxweyne Muuse Biixi, ayaa la sheegay inay soo gaadheen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu ka socdo shirka aayakatashiga gobolada ACC. War goordhow ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu sheegay in ciidamada jabhadda ee ACC ay weerar ku qaadeen saldhigyaha ay ciidamada Somaliland kaga sugnaayeen, kuwaasi oo ku yaala duleedka magaalada Laasacaanood. Waxa ayna sheegeen in ay tallaabo militari ay ku qaadi doonaan cid walba oo ammaanka khalkhal gelinaysa oo ay la jeedaan shirka ka socda magaalada Laasacaanood iyo ciidamada jabhadda ee ACC oo markaasi ammaanka magaalada Laasacaanood sugahaya. Dhanka kale, madaxda Somaliland ayaa qaarkood waxa ay qabaan inay jiraan ciidamo kasoo gudbay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay yihiin ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayna soo galeen gobolada ACC. Haddaba maxaa ka jira eedeymaha madaxda Somaliland ay u jeedinayaan dowlad deegaanka Soomaalida? Xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago.
Weerar dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday saldhig ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyeyna weeraro ayay geysanayeen dabley hubaysan oo haybtooda aan la garanaynin iyo kuwo haybtooda la garanayo oo ururka Al-Shabaab aan ogeyn in toddobaadkii lasoo dhaafay ay weerar ku qaadeen xaruntii maamulka gobolka Banaadir. Xalayto waxaa la dilay wasiir ka mid ah wasiirada maamulka Galmudug oo ahayd wasiiradda gaadiidka iyo duulistii hawada ee maamulkaasi, wasiir Farxiya, oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Dhanka kale toos waxaa iyadana weerar lagu qaaday mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Dharkeynley. Intaasoo weerara ee dhacay ee qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay ee dhibaatada xooggan geystay, dabley hubaysan oo haybtooda aan la garanaynin ayaa geysanaysay. Ciidamo aad u tiro badan oo laamaha amniga kala duwanna magaalada Muqdisho waa ay ku sugan yihiin. Maxay yihiin weeraradan halista ee maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanaya magaalada Muqdisho ee lagu qaadayo mas-uuliyiinta sare goobaha ay ku sugan yihiin ee haybtooda haddana aan la garanaynin? Khasaare intee dhan ayaana ka dhalatay qarac weerarkan hadda ka socda saldhigga degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho?
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santago. Koox hubaysan ayaa weerar ku qaaday saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidan aad u tiro badan. Koox hubaysan ayaana markaasi ku qaaday weerar ayagoo u adeegsaday qoriga sabanka ah. Sidoo kaleetana waxaa halkaasi laga maqlay jugta culus iyo weliba sidoo kale risaas ay iswadaarsanayaan ciidamada ammaanka ee ku sugan saldhiggaasi iyo weliba sidoo kale kooxdii weerarka soo qaaday. Maalmihii ugu dambeysayba kooxda Al-Shabaab iyo weliba kooxa aan haybtooda la garanaynin ayaa gebi ahaanba weerar gaadma ah ku qaadayay saldhigyada iyo xarumaha dowladda, iyadoo weliba aan ogeyn xalayto in magaalada Muqdisho ay ka dhaceen laba weerar oo labaduba lagu dilay saraakiil sare iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid ahayd wasiirad ka tirsanayd maamulka ee Galmudug. Dhinaca kaleeto waxaan ogeyn xalayto iyadana in mid ka mida guddoomiyaasha gobolka Banaadir asagana lagu weeraray gurigiisa bambooyin, halkaasina uu khasaaro dhimasho iyo dhaawaca uu ka dhashay. Waxaa kasii horreeyey weerarkii madaafiicdaha ee lagu garaacay madaxtooyada dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale weerarkii xarunta gobolka Banaadir oo iyadana ay ku dhinteen dad gaadhaya lix qof. Weerarada ururka Al-Shabaab ay maalmihii ugu dambeysayba ay kusoo siyaadiyeen magaalada Muqdisho waa mid imaatay kadib markii lagu jebiyey furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kaleetana hay-adaha amnigaha ay sheegeen in ururka Al-Shabaab ee lagula dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka ay haatan intooda badan soo galeen magaalada Muqdisho, khasaaruhuna uu badan karo, sidoo kaleetana qaraxyo iyo weliba weeraro kaleeto ay ka geysan karaan ururka Al-Shabaab gudaha Muqdisho.
Wagaag, waxaan ogeyn in maalmihii ugu dambeeyey ammaanka magaalada Muqdisho lagu wareejiyey ciidamo kala duwan. Mar waxaa lagu wareejiyey 8-dii bilood ee dowladdani ay jirtay ciidamada Duufaan, mar waxaa lagu wareejiyey ciidamada sirdoonka, kuwii booliska ayaa mar kale lagu wareejiyey, kuwii booliska haddana waa kii laga qaaday. Maxaa loo xaqiijin laayahay oo loo soo qaban laayahay dableydan hubaysan Al-Shabaab la gareeya ee haybtooda iyagoo aan la garanaynin?
Santago, horta ilaamaha ammaanka waxaad arkaysaa meel walba ama wado kasta oo ku taala magaalada Muqdisho ayagoo rondaynaya socdo, sidoo kaleetana baraha control ciidamo ayaa joogo. Goobaha inta badan qaraxyada lasoo mariyana waa goobaha loogu ilaalin ogyahay, sidoo kaleetana goobaha ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada sirdoonka, ciidamada Duufaan oo ayaga laftirkooda ka qayb ka ah ciidamada sirdoonka qaranka, iyo weliba sidoo kale ciidamada nabad sugidda oo ayagana laftirkooda wada shaqeyn ay kala dhexayso ciidamada sirdoonka qaranka. Si kastaba, amnigan guud ee magaalada Muqdisho waxaa si toosa loo hoosgooyey taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Waxaadna moodaa tan iyo inta asaga lagu wareejiyey inuu gebi ahaanba dilalkii iyo weliba sidoo kale weerarada ururka ay qaadayaan ay aada u bateen.
Si kastaba ha noqotee, 8-da bilood ee dowladdani ay jirtay waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay qaraxyo joogto ah, weeraro iyo weliba dilal toos ah oo ay geysanayaan dabley aan markaasi haybtooda aan la garanaynin. Ururka Al-Shabaab waan ogsoonahay in dagaal xoogan ay kula jirto dowladda federaalka ayaa weerarada qaarkood fuliyey, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan ballaamaha ammaanku ay ogaadeen kooxda soo qaaday. Balse waxaa dhanka kaleeto aad ugu badan magaalada Muqdisho weeraro aan markaasi haybtooda kooxaha soo qaaday aan la garanaynin iyo weliba toogashooyin habeen walba lagu tooganayo dad caan ah iyo weliba culimo udiin, odayaal dhaqan iyo wasiiro, mas-uuliyiin sarsare oo markaasi ka shaqeeya la shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu tooganayay magaalada Muqdisho, iyadoo dhacdadii ugu dambeysay xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ay noqotay midda ugu hadalhaynta badan wasiir ka tirsan wasiirada maamulka Galmudug oo ahayd wasiiradii wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee maamulkaasi in lagu toogtay magaalada Muqdisho xilli ay ku sugnayd goob markaasi ay ka deganayd magaalada Muqdisho. Taliyaha hay-adda NISA iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladdii hore waxa ay ku eedeynayeen qaraxyada iyo weliba dilalka loo geysanaya dadka shacabka in iyagu ay maleegayaan, iyagoo weliba markaasi ku dhaliilahayay in ay ka gaabiyeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab, ilaalinta ammaanka dadka shacabka iyo weliba xarumaha dowladda, iyo weliba in iyagu ay yihiin shakhsiyaad markaasi aan xil weyn iska saarinaynin iska saarin ilaalinta dadka shacabka iyo weliba bilicda magaalada Muqdisho iyo ammaankeeda, oo markaasi ay ula jeedeen madaxdii dowladdii hore sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Fahad Yaasiin ee xilligaasi talada hayay. Balse hadda labadii mas-uul ee eedeymaha usoo jeedinayay oo iyagu hadda maamulaya dowladda, midna taliyaha hay-adda sirdoonka ah oo uu yahay Mahad Salaad oo xilligaasi xildhibaan ahaa islamarkaana taagnaan jiray baraha bulshada si weyna u dhaliili jiray dowladdii hore, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha midowgii musharaxiin, ayaana hadda iyagoo talada haya waxaa magaalada Muqdisho faraha uu ka baxay ammaankeeda, iyadoo weliba ciidamo aad u tiro badan oo markaasi dalka dibaddiisa ugu maqnaa tababar ay ku sugan yihiin gudaha caasimada dalka Soomaaliya. Qaraxyada joogtada iyo weliba weerarada ururka Al-Shabaab iyo weliba dableyda hubaysan ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho ayaana si weyn loogu hadalhayaa sababta laamaha ammaanku ay u fashilin laayihiin ayna u kontarooli laayihiin ammaanka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ciidamadii laga soo celiyey wadanka Eritrea oo gaadhahaya dhowr kun islamarkaana ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba iskaga baxay xeryihii ay kaga sugnaayeen magaaladaasi, iyagoo markaasi dhaleecayn iyo weliba fadeexad la yaab le usoo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka Carabta oo iyagu lagu wareejiyey maamulidda saadka ciidamadaasi iyo noloshooda iyo weliba maamulidda goobaha ay dagaalka ka galayaan. Waxa ayna ciidamadaasi sheegeen in gebi ahaanba la duudsiyey xuquuqdii ciidan ee ay lahaayeen, tan iyo intii la soo celiyeyna ay gaajo iyo weliba oon ugu dhammaadeen xeryihii ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo booqday xeryihii ay ku sugnaayeen ayaana sheegay in hadda wixii ka bilowdo ciidamadaasi il gaara lagu firin doono, islamarkaana ay heli doonaan xuquuqda ka maqan, dowladda federaalkuna ay ka go'an tahay sidii ay u garab istaagi lahaayeen ayna u taageeri lahaayeen ciidamada laga soo celiyey wadanka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana horay u shaaciyey in maamulidda ciidamadani ay gacan weyn ka geysan doonto wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Balse fadeexadan waxay si toosa u taaban doontaa taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu isagu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa weli kacsan, iyadoo la sheegahayo in ay jiraan ciidamo 600 oo askariya oo ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasi oo soo gaadhay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu ka socdo shirka aaya ka tashiga gobolada ACC. Dadka deegaanka ayaana noo xaqiijiyey in ciidamada oo watay baabuurta qafilan ay ku sugan yihiin tuulo aan ka dheerayn magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana su-aal labaad ka weydiiyey saaxiibka Wacane oo soo indhaindheeyey xaaladda halkaasi ka taagan. Wacano, soo dhawow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santagow. Ciidamo aada u tira badan oo markaasi kasoo baxay magaalada Samakaab oo markaasi hoos tagta degmada Laascaanood ayaa haatan waxaa la sheegayaa in ciidamadaasi oo gaaraya tiradoodan lagu qiyaasay in ka badan 600 oo askari, sidoo kalena wato baabuurta qafilan, in ay soo gaadheen duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo haatan ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay rabaan inay gebi ahaanba gudaha ugu galaan magaalada Laascaanood. Sida ee dhowaan ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee maamulka Somalilandna, waxay sheegeen in ciidamadii SC ay weerar ku qaadeen ciidamadaasi goob ay ku sugnaayeen. Sidoo kaleetana waxay sheegeen halkaasi inuu khasaare ka dhacay. Sidoo kalena haatan waxay sheegeen inay ciidamadooda u diyaariyeen sidii gebi ahaanba ay u geli lahayn gudaha magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay sheegeen in laga abaabulayo duulaan ka dhana ciidamada maamulka Somaliland iyo maamulka laftirkiisa oo la rabo inay gebi ahaanba la fashiliyo. Dhowaan waxaan ogeyn in siyaasiyiin ka tirsan maamulka Somaliland ay sheegeen in cid kasta iyo weliba sidoo kale wax kasta oo kasoo baxo shirka ka socda magaalada Laascaanood ay gebi ahaanba u aqoonsan doonaan argagixiso iyo weliba sidoo kale waxaan gebi ahaanba aan laga ogolayn maamulka Somaliland. Dhowaan waxaan ogeyn taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland inuu sheegay in ay duulaan culus qaadi doonaan, sidoo kaleetana shirkaasi la baajin doono inta aan lagu dhawaaqin natiijada la wada sugayo oo ah inay maamulkaasi go-een, sidoo kaleetana ay noqdeen maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto waxaa jiro ciidamo aad u tira badan oo markaasi kasoo goostay ciidamada maamulka Somaliland oo ayagana haatan soo gaadhay magaalada Laascaanood, la rabana sidii gebi ahaanba ay u difaaci lahayn deegaanadooda iyo weliba sidoo kale shirka ka socdo magaalada Laascaanood. Ee dhinaca kale, Santago, maamulka Somaliland waxay eed culus kala duldhaceen maamulka dowladda deegaanka Soomaalida oo ay sheegeen inay xiisadan ayaguna dab ku hurinayaan, sidoo kalena ciidamo aad u tiro badan ay kasoo tilaabeen xadka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida. Waxay sheegeen ciidamo aad u tiro badan oo tiradooda lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 1000 askari in dowladda deegaanka Soomaalida ay soo gelisay gobolada ACC sife ay gebi ahaanba ula dagaalamaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Laakiin warkaasi maamulka dowladda deegaanka Soomaalida wax jawaaba kama uusan bixinin. Ma aha markii ugu horreysay ee maamulka Somaliland ee eed noocani oo kaleeta ay usoo jeedinayaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale dalka Itoobiya, oon ognahay in xidhiidh aada u qoto dheer uu kala dhexeeyo maamulka Somaliland.
Si kastaba ha noqotee, shirka ayakatashiga gobolada ACC ayaa weli ka socdo maalintii labaad magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi iskugu imaaday odayaasha dhaqanka, garaadyada iyo weliba waxgaradka aqoon-yahanka kasoo jeeda goboladaasi oo dal iyo dibadba iskaga imaaday, islamarkaana ka tashanaya sidii ay uga jawaabi lahaayeen masiirka shacabka iyo rabitaankooda ay doonahayaan in ay noqdaan state ka madax bannaan goboladii ay horeyba u hoos joogeen. Qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo kuwa xiga intaan ku kulmayno, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.